Bismillahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkayga caweysinimo. Waxaana u diyaar ah anigoo ana jecda cunaaye. Warkii oo kooban. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay kadib markii nin hubaysanay uu rasaas ku furay goob ku taala magaalada Muqdisho oo ay ku sugnaayeen dad tiro badani. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ujeeddada wafdi ka socda waddanka Masar ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa iyo halkay ka taagan tahay khilaafka sii xumaanaya ee ka dhashay biyaha webiga Niilka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan foolka fool ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo u dhexeeyey khilaaf ka dhashay doorashadii madaxtinimada ee dhowaan ka dhacday maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Libiya iyo xoogaga Jenaraal Xaftar ayaa dagaal culusi uu ku dhex maray magaalada Sirte oo ay gacanta ku hayeen kooxaha mucaaradka ahi. Shir madaxeedka hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa galay maalintii saddexaad, iyada oo ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin qorshaha dib loogu kabayo dhaqaalaha Midowda Yurub ee uu la degay cudurka COVID-19. Intaasi daawadeel waa qodobada caawa wararkeena ugu door korona. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oofsan.